Magacaygu waa Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxeyfa, waxaan ka shaqeeyaa idaacadda Risaala. 18-kii Maarso markay ahayd, waxaa annaga oo halkan ku sugan xarunteenna ee magaalada Muqdisho waxaan warbixin ka sameynay qaraxii lala eegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayey agagaarkan meel u dhow xarunta idaacadda oo qarax lala beegtay Ceelgaabta. Waxaa dhacday muddo in ka badan 3 saacadood oo warkaas la hayay. Muuqaaladii waxaa ahayn warbaahintii ugu horreysay ee muuqaalada duubtay oo xaqiiqada ka warantay, si toosa u baahisay sida wax u dhaceen. Markii warkii aan baahinay, daqiiqado kadib waxaa noo yimid saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Gudaha ayay soo galeen annagoo shaqadeena wadano, waana qalqalgeliyeen xoogaa. Kadib waxaa dhacday, waxay nagu amreen in idaacaddii aan dimino, shaqo kasta aan haynan inaan joojino oo nala wado oo nala geeyo, maxaa la yihahdaa, saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaan weydiisanay inaan marka hore ka codsano inaan qalabka kombyuutarada aan deensano. Way naga aqbaleen, waana la kaxeeyey, jaranjarada nalaga dejiyey, laamigaa nagu waday xarunta. Marka albaabkeeda ka degnay, waxyaabaha oo sharci darada ahaa waxaa ka mid ahaa laamiga dhexdiisa in annaga sawirana laga qaaday oo askar ka socotay madaxtooyadu meesha joogtay ay sawiro naga qaadeen. Kadib meesha goobta qarax oo ka dhacay ayaa socod ku marnay. Kadib waxaa tagnay isgoyska kale, maxaa la yihahdaa, suuqa Xamar Jajab. Halkaasaa gaari Cabdibile ah nalaga saaray. Cabdibilihiaana qaaday, wuxuuna geeyey saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Saldhiggii markaa tagnay, isla markii obiana laga qoray magacyadeenna iyo magaca waalidkeenna iyo waxaas o dhan laga qoray. Telefoonadii waana laga qaaday, meel nala fariisiiyey. Marka sidaasay wax u dhaceen. Kadib waxaa noo yimid annagoo joogno goobta taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo goobta nagu yimid. Markaas waxay noo sheegeen, maxaa la yihahdaa, warkii aan baahinay cadow uu ku farxaayo, sida iyagu uu sheegeenba. Laakiin weriyuhu xaq uu leeyahay inuu baahiyo xaqiiqada markaas taagan ama waxi dhacay inuu ka warramo, xaq uu leeyahay. Kadib waxaa dhacday cabaar sida meesha ugu jirnay waa nala soo daayey. Kadib xarunteena kusoo laabanay. Xarunta markaa imaanay kadibna dib waxaan u bilownay shaqadeennii. Dabcan qaar badan waxay dareemeen welwel xooggan, qaar baa xitaa xaaladdu waxay yidhahdeen familkiina anaga kuma wargelin xaaladda sidaan waaye. Marka cabsi badan waa jirta adiga.